Waxaan dadkaan aan u sheegno inta goorgoor tahay dadka aan sharciga ku haysan caasimadda oo jooga oo Itoobiyaanka ah inay isaga baxaan magaalada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer ugu sheegayaa luqadda iyagaa fahmi doona inay magaalada isaga baxaan maadaama ayan ku haysan wax oggolaansho ah oo sharciyada. Qofkii aan ka bixin wuxuu ogaan doonaa isagii oo xirxiran in magaalada laga saari doono.
Daawadayaal, sida aan caadiga la wada soconnaba, waayadii u dambeeyey waxaa geyiga Soomaaliya kusoo badanayay Oromo, isla markaasna shaqadoon ah. Awal waxaan ogeyn Oromo mataqaana tahriibaysa oo Boosaaso yarkaa ka baxdo, laakiin baryihii dambe waxay bilaabeen in qeybo kamid a Puntland in ay gebi ahaanba la wareegeen. Haddaba hadda waxaa bilowday tarxiil lagu bilaabay iyo weliba in raaf la celiyo oo dhulkoodii ay dib ay ku noqdaan. Puntland baa arrintaasi ku dhawaaqday oo hadda la doonaya dadkaasi Oromada dadka iyo muxuu ahaa barigaba ku haya mataqaana barakicin xooggan in dib loogu celiyo dhulkii iyaga ay ka imaadeen. Barnaamijkan arrimahaasaan ku faaqidi doonaa haddii Eeba yidhaahdo, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyeyba dacayado xooggan hawada loo marinayay. Waad ogeydeen madaxweynaha ee hadalkiisii baraha bulshada uu ka yiri Aadan Madoobe ayaa ka dambeeyey, oo isagana shalay khudbadii jimca, khudbadii ciidda, isagana aad arrintaasi uga hadlayay. Sidoo kale wasiir TikTok iyo xildhibaan ayaa baraha bulshada si weyn iskugu fara saaray oo arrimo waaweyn ayay ka dhawaajiyeen. Bal barnaamijkan ayaa arrimahaasi ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Gooni. Weliba qodobo kale ayaa jira oo hadda aan hilmaansana, laakiin igu soo dhici doono oon ku faaqidi doono haddii Eeba yidhaahdo. Gooni, bal aan tagna dhanka Puntland iyo weliba dadkan la raafaya maxay yihiin Oromada?
Bidhano, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay Etoobiya waxay kusii qulqulaysay iyadoo weliba sirdoon iyo dad shacababa leh magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sidaas daraaddeed Puntland maadaama ay xiriir ayaan dhaxa ay ka samaysatay dhanka iyo Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaa laleeyahay Etoobiyaanku waxay bilaabeen isdhexgal sidii hadda Somaliland ay u galaan oo kaleeto. Marka dowladda Etoobiya iyadoo ka faa'iidaysanayso xiriirkaas ay dowladda Somalia Puntland ay dooneysay, ay waxay u direen intaasoo sirdoon ah oo markaasi rabeen inay ka shaqeeyaan gudaha, ayagoo markaas noqonayo baalashlayaal ama dadka casayaasha, ayagoo noqonaya kuwa baabuurta dhaqo, ayagoo markaasi jidadka godadka meelaha godadka dugduugaya inta badan la qaato qorshooyin kale lacag ku arursanayo, isla markaana howlo sirdoon u jooga gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Marka markii ugu horreysa ma aha oo laga ceeriyo Etoobiyaanka. Had kor waxaa laga ceeriyay magaalada Gaalkacyo ayaa habeen madow laga soo raafay, magaalada Boosaaso sidoo kale mar ayaa laga raafay. Haddana waxaa hadlay duqa magaalada Garowe Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi ninka la yihahdo, wuxuuna sheegay in haddii ay Etoobiyaanku si deg deg ka bixi waayeen gudaha magaalada Garowe in ayagoo jeebeysan laga saari doono magaalada. Taas marka waxay kutusinaysaa muddooyinkii isbuucii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland wadahadala u socday in Puntland iyo dowladda isku soo dhawaadeen. Marka nacaybka dadka maxaa la yidhahdaa Etoobiyaanka inuu Soomaalida ku badan yahay ayaa umalaysaa. Sidaas daraaddeed marka hadda waxaa bilaabatay in la raafo ama laga saaro gebi ahaanba gudaha Puntland Etoobiyaanka iyo Oromada isla socdo siyaabo kala duwan markaas ugu soo qulqulayo gudaha Soomaaliya. Marka ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay carar inay bilaabeen ay ka baxeen magaalooyinka Garowe, meelo kale ayaa la sheegayaa. Waxaana loo qabtay waqti kooban inay kaga baxaan. Ciddii lagu arko marka waqtigii loo qabtay kadib lagu arko iyadoo xirxiran ayaa laga saari doonaa layiri gudaha Puntland. Marka halkaas waxaa ka bilowday raaf ku saabsan Etoobiya nacaybka in gudaha laga sifeyn ay tahay. Sirdoonka Itoobiyana qorshihii ay lahayn halkaas uu ka shaqeyn waayey oo way ku fashilmeen. Marka waxaa kaloo jirta in hadda kahor magaalada Burco la yidhaahdo in ayadana lagu weeraray dad Etoobiyaan iyo Oromo ah oo dhowr qof xataa laga dhaawacay, labana laga dilay. Saasna ay muujinayso Soomaalida meel bay joogto nacaybka Etoobiyaanka u qabaan. Abiy Axmed waa kii sheegay dowladdiisu ay ka hadashay maanta ay tiraahday waxaan aad markaas ugu dhex geli doonaa ama aan soo dhaweyn doonaa ama aan aqoonsan doonaa Somaliland oo markaasi aan xiriir wanaagsan la sameyn doono. Wasiir dowlaha wasaaradda teknolojiyadda iyo waxbarashada ayaa la sheegay inuu arrintaas ka dhawaajiyey, isagoo bartiis Twitter kusoo qoray in markaasi Somaliland la aqoonsan doono, dowladda ugu horeysa aqoonsan doona in Etoobiya noqon doonto. Marka waxyaabahaas markaa fiirisid, waxaa gudaha Soomaaliya ka bilowday nacaybka iyo isirsifeynta dowladda Etoobiya iyo dadka ka joogo. Marka hore waxaa dadka waa dad masaakiin ah iska shaqaystaan, laakiin Etoobiya dadkay meel u dirto waa dad sirdoona intooda badan. Magaalada Muqdisho ku xusanaa 2007-dii dad waxaa jiray 2004-tii, shantii, lixdii, toddobadii yimid oo markaasi ku sugnaa gudaha, oo xataa qaarkood Soomaali ahaayeen oo ani aan xasuusto nin Albaraka joogi jiray, meel Albaraka la degmada Hodan ka tirsan, markaasi dadka waalan iska dhigi jiray oo dhar qaqaawan wada jiray ayaa maalin dambe waxaa la arkay isagoo Dariiska labisan oo sargaal ah. Sidaas daraaddeed marka waxaa loo maleeyay in arrintaasi dadku fajicise ku noqotay. Waxaa kaloo jiray nin wadaadada Oromo, wadaad oo Oromo ahaa oo markaasi doonayay inuu markaas ku dhex noolaado bulshada. Masaajidka Sheekh Cali Suufi ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee meesha la Kaasa Babalar ayuu markaas ku noolaa. Culummadana waxay isku qaybiyeen in ninkaas wadaadka ah la siiyo cunto iyo raashin iyo waxyaaba isqaybiyeen, in meeloo dega qof oo bixiyo. Marka ninkaasi muddo 3 sano ah ayuu ku dhex noolaa. Waqtigii maxaakiimtii 2005-tii, lixdii, toddobadii ayuu ku dhex noolaa. Marka waa loo qadmayn jiray. Ugu dambeynta marka Itoobiyaankii mid isagoo sargaal ayuu culumadii qayb kamid a kala baxay guryaha. Marka waxaa nimankii saacideynaya ee masaajidka kusoo dhaweeyey ayuu qayb kamid a guryaha kala baxay, kuwo kalena lugahooda ku fakadeenba.
Allah akbar. Nimankii saacideynayay buu la baxay.
Oo markaas wuxuu yidhi qaarkan maxkamadda ka tirsanayeen, kuwan waxa waaye waa ragga waaweyn oo marka Alqaacidada. Marka wixii meesha ka aruursaday qayb ka midana waa ka baxsatay.
Sax.
Marka waxaad dareemaysaa in qof socdo oo dhahayo wadaada ahay iyo qof socdo ee markaas dad waalan iska dhigaya iyo waxa inay Soomaalida gudaheeda ku badan yihiin. Soomaalida inta badan waxay ku leeyahay war qofka miskiinka maxaa ka rabtaa, miskiin ay yaqaanaan.
Iyaga Soomaalida miskiin bay yaqaanaanba. Sax.
Ninka hadda Soomaaliga Cabdidheere la yiraahdo waa xasuustaa, waxaa la weydiiyey dadka, waxaa ku dhaha war ninkan Cabdidheere Soomaali militariga laba. Markaas wuxuu ku dhaha war wax ma idin sheegaa, meeshaan iskaga taga, nin waala meesha ma joogay, isagoo sargaal saas dhahaya. Marka hore asagoo waalna meelaha mari jiro, shaaxa iyo waxaa loo shubi jiray meelaha maqaayadaha.
Waa nin waalan.
Marka waxaa dareemaysaa marka Puntland gudaheeda waxaa loogu talagalay dadkan in lagu soo dhuro, ama Soomaaliya gudaheeda dadka in lagu soo guro Itoobiyaanka inay xuquuq ku yeeshaan, qayb ka midana inay sirdoon ahaan u shaqeeyaan oo xogta ay siiyaan gudaha dalka Itoobiya. Arrintaas laakiin waa fashilantay, Puntland way fahantay, haddana way soo afjartay bilan.
Waad mahadsan tahay. Haddaan tagno dhankaas iyo koonfurta lafteeda, dowladda Soomaaliya waxaan ogeyn maalmihii u dambeeyeyba inay ku jireen qubuur qodis iyo waxyaala fara badan socotay. Madaxweynaha Soomaaliya waa kii cabaadka afka furtay maalin dhaweyd oo baraha bulshada dadka isticmaala aad mataqaana uga cabanayay. Aadan Madoowa ka dambeeyey oo yiri xitaa aniga waxaa la gaaray mataqaana aniga in la caayo lafteydaba ahaanteyda. Kolley aad baan buunbuunan hadalkiisa, ma garanayo wax loo qaadqaadan waayey.
Ha,
Wasiir TikTok iyo waxaa keenay nin kaloo asna xildhibaan oo baraha bulshada isku qabsaday, xildhibaan Dayax.
xildhibaan Dayax.
Marka arrimahaasi bal maxaa u dambeeyey?
Horta dadka Soomaaliyeed oo kale fikir duwan yihiin. Dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud oo Dhami Jadiid ururka la yiraahdo u hogaamiyo ayaa waxay leeyihiin aad yaana loo weerarin, yaana la dacayadeyn, yaana la rafaadin. Filinkan baraha bulshada laga kicinayo ama dacayada ah ama dowladda lagu kicinayo ayagaa soo bilaabay. Markaasi u fiiriso waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo xilka hayay, waxay aad u isticmaali jireen dacayadaha ugu badan iyo baraha bulshada dadka aan ka bixin dhiiqaa lugaha lagu gelinayo, Farxaan ka joog ninkeena Xashiiqu ahaa haleyskaas.
Dadka ugu badan ee dacayeen jiray iyaga hayeen.
Waxaa kaloo jirta in Ikraan la dhihi jiray gabadha inta cimaamada calaamado guudan madax lagu xirto maryo la dhihi jiray ayagaa dilay, cadaan looma hayo, waa in la dabagalaa, cadaalad waa in heshaa, ciidamada military waa la iibsadaa la dhihi jiray.
Iyagaa dilay. Sax.
Waxaasoo dhan waa wax dowladdii hore Maxamed Abdullahi Farmaajo lagu gubayay. Haddana marka haddii la yihahdo qabuuray qodayaan, maxaa la yihahda dhibaatay markaa wada waa dab lagu shiday, waa inay dul qaataan markoodii waay.
Odaga dab lagu shiday hadda. Ha dul qaataan. Sax.
Waxaa waaye tilkal ayaamu waay ha beenanaas marka maalinkoodii waay.
Anu daawilha weya maanta maalinkoodii wey.
Marka waxaa la rabaa in xoogaa adkaysi la yeesho. Si markaa u fiirisid Sheekh Aadan Madow kale wuxuu sheegay in Soomaalinimada ama qarannimada Soomaaliya in la burburiyo dana shaksi in laga jecel yahay ayuu sheegay. Marka horta Sheekh Aadan Madow horta nin baraha bulshada ku jiro oo dowladaha eedeeya ma aha, oo nin baraha bulshada laga yaqaano ma aha, laakiin wuxuu dhibsanayaa
Laakiin aad buu u calaacalay nafsiyan isaga marka la yirahdo.
waxyaabaha baraha bulshada maaragtay aada loogu hadalhayo. Matalan hadda waxaa jirta goor maroo Norway tegey barnaamij oo asaga iyo Sacdi Firmbi lagu haystay ayaa jira. Waxaa la yidhi barnaamijka qaniisiinta ayuu soo saxiixay Sheekh Aadan Madow, lacag dhowr milyan oo qaatay, waxyaaba saasa marka suuqa loo geliyey.
Ha, khaniisiinta qoorta loo geliyey.
Marka arrintii oo kale wuu dhibsaday. Haddana sidoo kale waxaa waaye arrinta qawarqodid iyo wixii dhana asagana dadkii yaqaanay oo siyaasiyiinta ay ku eedeeyeen oo waxay leeyihin dowladdu qabuurahay soo qodaysaa. Horta qabuurihii qodidooda way joogsatay, qabuuri dadka lagala baxay maalintii koowaad iyo labada maalin ugu horreysay oo dad xoogaa lagala baxa mogiye, inta kale dadka shacabka way diideen in qabuuraha la bixiyo.
Sax.
Sababta waxaa la kumanaan kuna ku aasanba, dee intaas kun oo meesha ku aasan. Waxay dhaheen dowladdu waxay waqaf u bixisay dhul ku yaala Waxar Cadde.
Ko.
Waxar Caddena ma dhowo, waa geeska cirif kale ee magaalada. Marka in meeshan dadkii laga aruuriyo Waxar Cadde la geeyo ee god halkaas laga qodo ee qarashka ee dhulka ninkii qodi lahaa Waxar Cadde dowladda dhulkaana kusiisay wax ku duugaa lagu dhahay, inaa qofkii qodi lahaa lacag ku bixiso waa dhibaato, inaa soo qaado transportka waa dhibaato, lafihii soo aruuriso.
Aad buu waa dhibaato badan.
Marka dadka shacabka waxay yidhahdaan annagu horta ma saarayno dadkan duugan, idinku dowladda haddaa rabtiin burburiya, aakhira idinkan ugula xisaabtamaya.
Laakiin xitaa barakaad bay ka socotaa maqlay oo shalay maanta laftooda la bixinayo.
Qawraha Barakaad, dee qawraha Barakaad Daarsalaam horta u dhow, oo haddaa si isleeyahay dhulka Daarsalaam markii wax yar la dhaafo ayaa qawraha Barakaad ku yaalaan. Dee markaas haddii halkaas bahashi ay gaartay, dee qawraa loo socdaa mogiye, Looma socdo, maxaa dhul raadsa looma socdo, sabab dhulka waa balaaran yahay.
Ha. Waxaan maqlayay Cabdirashiid Cali Sharmarke baa wuxuu lacag ku bixiyey aabihii inaan meesha aan laga saarin. Dadkii arrintaa waxay saarnaa Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid. Ha, meesha Cabdirashiid, Cabdirashiid Cali Shar meesha ku duugan yahay waa Tarabuunka, meeshaas ma aha.
Ha, duqa Cabdirashiid aan la saarin. Waa ha meeshaas ku xabaalayaan.
Cabdirashiid meeshan hadda oo leedahay qabuuraha Barakaad waa meesha magaalada waa ka baxsan tahay, Daynile duleedkeeda waay oo Darasalaam kasii xageysa.
Sax.
Laakiin Cabdirashiid Cali Shar wuxuu ku dugan yahay Tarabuunka.
Sax.
Dhinacyada dhan waa laga degay qabriyadaas, waa qabriyo aan aad u badnayn. Cabdirashiid Cali Sharmarke iyo dad aan aad u badnayn ku duugan. Ana qabriga waa arki jiray isagoo anigoo meesha kubad ku ciyaaran, Digfer meelaha kubad ku ciyaari jirnay. Waxaa waaye waxaan arki jiray Cabdirashiid Cali Sharmarke oo sar dhisan 1969-kii ku qoranta arki jiray dheed camal.
Ay ku qoran tahay.
Marka horta dhulkaas haddii la dhaho waa la bixinaa, qabuuraha xoogaa ku fadhiya dhul aad u weyn ma aha. Qabuuraha dhulka ku fadhiya dhul aad waa yar yihiin.
Ha, way yar yihiin.
Marka si haddaa marka loo fiiriyo la yidhaha dhulkaas Cabdirashiid waa la bixinayaa oo ay dowladda usoo jeesato, horta ayadana ceeba u noqonaysaa. Qabuurihii Barakaada duuran haddii la yidhaha waa la bixinayaa, ayadana kasii daranba.
Kasii daran ba. Waan maqlay Barakaad maanta ku soo
Marka waxaan leenahay dowladdu haas xakamayso. Midda kale, wasiir TikTok iyo xildhibaan Dayax Cumar oo aada baraha bulshada iskugu eedeynaya arkaya, oo Dayax oo marka hore siyaasadda nimankan isku khilaafsanaayeen, waa niman hore siyaasadda ka dhexaysay oo siyaasad isku haysta waay.
Xifaaltan ka dhexeeya.
Ha, marka waxaa soo booday xildhibaan Dayax, wuxuu yidhahday dowlad wasiirkeeda TikToker yahay oo wasaaraddeeda gaashaandhig TikToker yahay, Etoobiya difaaci mayso. Sababta hadalka wuxuu ku imaaday dowladda Etoobiya waatay dhahday Somaliland aqoonsanayna, wasiir gaashaandhigga ka jawaabaa layidhi, halkaasoo marka oo commentiga kaga tuuray.
Ha. Ka jawaabay, ha. Ku weeraray.
Ha, kanaa soo booday marka wuxuu yidhi meesha kursiga aa ku fadhiso nin miisaan iyo magac kule Soomaalida Maxamed Khayre Afrax la yidhaha ku fadhi jiray, adigu halkay kasoo booday? Halkaasaa marka warka laisku turtuuraya.
Sax.
Marka waxaan leeyahay baraha bulshada dad siyaasiyiin ama xildhibaana maanta iyo wasiiriin isku turtuuraan waxaa ka fiican dadka wax loo qabtay iyo dalka. Haddaa waxba loo qabanin in la dhaafaa fiican laga horwareego.
Aada weyn. Waa mahadsantahay daawada, intaasa muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadii.